Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal saacado badan qaatay oo xalay ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Saraakiil ciidan ayaa inoo xaqiijiyey in dagaalkii xalay uu dhex maray ciidamo ka tirsan AMISOM oo saldhig ku lahaa Arbaco oo ka tirsan deegaanka Ceelasha Biyaha iyo askar ka tirsan militariga Soomaaliya. Dagaalka ayaa bilowday saqdii dhexe ee xalay kadib markii ciidamada militariga Soomaaliya ee uu tababaro Turkigu oo ay la socdeen saraakiil Turkish ah ay ka soo baxeen xeradoodii tababarka ee Turkisom. Waxaana la sheegay in ciidamadaasi ay aad u hubaysnaayeen, sidoo kalena ay wateen gaadiid dagaal oo xooggan. Ciidamada ka tirsan militariga Soomaaliya ayaa la sheegay in xilligaasi ay u socdeen howlgal gaar ah, balse si lama filaan ah ay uga duldhaceen saldhig AMISOM ay ku leedahay Arbacow, halkaasna uu ka bilowday dagaal aad u xooggan oo dhaliyey khasaare soo kala gaaray labada dhinac. Ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa la sheegay in dagaalkaasi ay kaga dhinteen 4 askari, sidoo kalena ay kaga dhaawacmeen 6 askari oo kale. Dhanka kale, ciidamada militariga Soomaaliya ee uu tababaro Turkigu ayaa la sheegay in dagaalkii xalay ay kaga dhinteen 3 askari, halka ay kaga dhaawacmeen 8 askari oo kale. Saldhigga ay xalay ku dagaalameen ciidamada ka kala tirsan AMISOM iyo dowladda Soomaaliya ayaa ku yaala deegaan yar oo lagu magacaabo Arbacow oo hoostaga deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay oo ciidamo ka kala tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dhex maro dagaal noocaan ah oo isku gaarsiiyaan khasaare intaasi le'eg inta la xasuusto. Arbacow iyo guud ahaan deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho ayaa waxaa caawa ka taagan xiisad ka dhalatay dagaalkii xalay, iyadoo wararka markii hore ka soo baxay dagaalkaasi ay sheegayeen in dagaalkii xalay oo u dhexeeyey Al-Shabaab iyo AMISOM. Weli war rasmi ah kama soo bixin saraakiisha militariga Soomaaliya iyo taliska Midowga Afrika ee AMISOM.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir ay ku sugan yihiin maleeshiyaad hubaysan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinta warkan inoo hay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo maanta la hadlay warbaahinta ayaa wax uu sheegay inay jiraan dad shakhsiyaad ah oo uu sheegay inay u dhaqmaan qaabka maleeshiyaadka, islamarkaana ay joogaan degmooyinka Dharkiinle iyo Kaaraan oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Gudoomiyaha waxa uu sheegay in maleeshiyaadkaasi ay dhibaato ku hayaan shacabka degan degmooyinka Dharkiinle iyo Kaaraan, islamarkaana dadka deegaanka ay usoo gudbiyeen maamulka dhibaatada ay ku qabaan maleeshiyaadkaasi, isagoona sheegay inay u gudbin doonaan xeer ilaalinta qaranka si wax looga qabto maleeshiyaadkaasi oo dhibaatada ku haya shacabka degmooyinka Dharkiinle iyo Kaaraan.
Waxaan kaloo ka hadalnay qorshaha sugidda amniga caasimadda oo habeen walba shirarka amniga aan galno iyo barnaamijka isla xisaabtanka arrimaha amniga, guddiga kormeerka iyo qiimeynta aan u dirnay iyo sida aan u daadajinnay arrimaha ee amniga oo mar walba degmo ugu qabanayno. Arrimahaasoo dhan ayaan ka hadalnay, waxaana lagu ballamay in lasii dardargeliyo. Waxaan rabaa fursadda inaan uga faa'iidaysto shirarkaas amniga aan galnay. Waxaa ka soo baxay degmooyin qaarkood inay jiraan dad shakhsiyaad ah si maleeshiyaad ah u dhaqma oo dhib ku haya bulshadii, oo ay ka mid yihiin degmooyinka Dharkinley iyo Kaaraan. Ayagana shakhsiyaadkii ayaga oo naloo soo gudbiyey, waxaan u gudbin doonaa xeer ilaalinta si tallaabo tallaabo ugu adag looga qaado. Bulshada waxaan rabnaa inaysan ka cabsan, ka xishoon cid mooryaana maleeshiya ah ee dhib ku haya degmada iyo xaafadda in aan meel uga soo wada jeesan. Waa dhammaatay waqtigii magaaladan dad muxua qori wata ay maamulayeen. Waxaa jira maanta nidaam dimuqraadiyad iyo dowlad oo dowladdii shacabka ah. Waxaan rabnaa shacabka inuu kaalin ka qaato sugidda amniga. Annagana waxaan ugu ballana ciddii shacabkaas dhibaysana meel uga soo wada jeesan.
Hadalka gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa wax uu imaanayaa iyadoo habeene ka hor ay la hadleen idaacadda Kulmiye qaar ka tirsan shacabka degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir, kuwaasi oo ka cabanayay kooxo burcad ah oo dhibaato u geysta shacabka ku nool degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta meel mariyey xeerka maareynta maaliyadda dalka, iyadoona dhanka kale guddoonka golaha shacabka oo mar kale digniin adag u diray xildhibaanada aana soo xaadirin kulamada goluhu yeelanayaan. Cali Cilmi Salaad ha inoo faahfaahiyo warkan.
Waxaa maanta waqti dheer qaatay inuu furmo kulanka guud ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kadib markii la waayey tirada rasmiga ah ee uu guddoonka kulanka ku furmi karo, kaas oo ah 139 xildhibaan. Intaa kadib ayaa waxaa la gudagalay in la yeeriyo liiska xildhibaanada maanta ka maqnaa kulanka, maadaama muddo dheer xarunta golaha la dhex joogay islamarkaana aysan dhicin inay yimaadaan tirada xildhibaanada maqan ama kuwa soo dhoweyn kara intaba.
Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka, mar uu hadlayay ayaa digniin uu u diray xildhibaanada maqan, isaga oo sheegay mar kale haddii xildhibaan uu maqnaado loo diri doono guddiga xasaanadda, kuwaa oo go'aan ka gaaraya.
Xeroosaadka annaga wuxuu qabaa in xildhibaanadu ay soo xaadiraan 9-ka subaxnimo, guddoomiyaha ama guddoonka baarlamankana ay kursiga soo fadhiistaan 10-ka subaxnimo. Baarlamankan tiradiisii golaha shacabka waxay ka koobmaysaa 275 oo lagu daray madaxweynihii hore 276. Haddii la yidhaahdo tirada xukuumadda oo taqriiban 48 xildhibaan ah iyo 50 fasax ku maqan marka la isku daro la yidhaahdo qiyaas ahaan 100-aa ka maqan golaha shacabka, waxaa la rabaa inay xaadir noqdaan 175. Marna lama weyn karo kooram 175, 100 haddaan ka qaadno. Sida sharciga uu yahay 10-ka iyo barka waxaa xirmaya liiska uu xirmaya oo xildhibaanada saxiixa liiska. Wixii ka dambeeya waxaa lagu wareejinayaa xafiiska guddoomiyaha baarlamanka. 5 sacna, hal sac haddii lagu daro 5 sac inuu furmo waaye kulanka. Guddiga anshaxa ee halkan fadhiya waxaan u sheegaynaa liisaska waa laidinku soo wareejin doonaa, idinkaa laydinka rabaa wixii saxa iyo wixii qaldan inaad saxdaan.
Goor dambe oo duhurnimadii maanta ah ayaa waxaa soo xaadiray golaha tiro xildhibaano ah, kuwaas oo ka dhigay kulanka mid furmi kara. Sharciga maamulka maaliyadda ayaa la guda galay akhrintiisa saddexaad, waxaana ansixiyey 135 xildhibaan, halka ay diideen lix xildhibaan oo keliya.
Codaynta sidaan ayay u dhacday. Sharciga maaraynta maaliyadda BFM-ka waxaa ka aamusay, wax ka aamusay malax xildhibaanada, waxaa diiday waa 6 xildhibaan, waxaa ogolaaday ogol u codeeyey 135. Kooramka annagana wuxuu ahaa 141. Sharcigaasi sidaasuu ansax ku yahay.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa kaga mahadceliyey xildhibaanada Golaha Shacabka sharciga maamulka maaliyadda oo ay ansixiyeen, waxa uuna ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay sharcigan.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ansixinta golahu ansixiyey sharcigan oo hooye u ah shuruuc fara badan oo ah sharcigii maamulka maaliyadda, maareynta maaliyadda. Aad baan ayaan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan usii mahadnaqayaa gaar ahaan guddida maaliyadda tan iyo tii ka horreysay oo runtii aad iyo aad iyo aad uga soo shaqeeyey oo in badan u soo jeeday. Waxaan ballan qaadaynaa waxa weeye sharcigaasi sida uu yahay ee aad ku ansixiseen inaan annaguna uga shaqayno oo ku hirgelinno waxyaalaha waddankani u baahan yahay. Wuxuu noqon doonaa sharcigan oo muddo dheer soo socday. Maanta waxay noqon doontaa taariikhdu maalin ay qori doontay noqon doontaa sharcigaasaan ku socon doonaa aad ansixiseen.
Ururka caalamiga ah ee saxafiyiinta loo yaqaano Foreign Correspondent Association xafiiskooda Nairobi iyo sidoo kale ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS ayaa soo saaray walaac ku aadan xaaladda ay xilligan ku shaqeeyaan warbaahinta Soomaaliya. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee Muqdisho wariyaal lagu handaday iyo xarumo TV oo Hargeyso lagu xiray ayay cambaarayeen. Cabdalla Axmed Muumin oo ka mid ah xubnaha SJS ayaa goordhaweed Kulyoon warramay.
Xafadeedka wadajirka ay maanta ay soo saareen ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee Somali Journalist Syndicate iyo ururka caalamiga ah ee wariyaasha ajnabiga ah laantiisa Bariga Africa oo fadhigiisu yahay Nairobi, waxa uu walaac ka muujinayaa xaaladda xuquuqda ee saxafiyiinta iyo xorriyatul qowlka guud ahaan ee Soomaaliya oo ay ku jirto Somaliland. Waxa aan aada uga walacsannahay dhacdooyinkii u dambeeyey ee lagu beegsaday laguna hor istaagay, handadaadna loogu geystay wariyaal ka howlgala magaalada Muqdisho oo ay ku jiraan kuwa u shaqeeya wakaaladaha caalamiga iyo kuwa gudaha, iyo sidoo kale xarigga loo geystay laba telefishin oo madax bannaan maalintii shalay oo ka dhacday magaalada Hargeysa. Sidoo kale toddobaadkan horaantiisii kiisas dhowr ah oo ay ka mid tahay laba wariye oo waqti kooban lagu xanibay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Howlwadaag oo ka shaqeynayay idaacadda Ligaha Shabeelle. Kiisaskaas oo dhan ayaa ku wada jiro. Waxaa sidoo kale ku jira handadaad iyo horisoritaag iyo rasaas lagu riday wariyaal ka shaqeeya Radio Kulmiye. Marka xaaladahaas oo dhan guud ahaan ayaan tilmaamaynay, waxaana muhiimaddu ay tahay in laga codsado hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland in ay ixtiraamaan shaqada warbaahinta madaxa bannaan oo ay u fududeeyaan, oo laakiin aysan xanibin. Sidoo kale beesha caalamka in ay gacan ka geysato In isfaham la dhex dhigo wariyaasha iyo maamulada, iyo in laga shaqeeyo oo dowladda Soomaaliyeed iyo maamulka Somalilandba loo sheego in xadgudubka xuquuqda saxafiyiinta aan marnaba la ogolaan doonin.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa amray in lasoo afjaro garsoorka deegaanada maamulkaasi loogu doonto Al-Shabaab. Axmed Cabdiqaadir Yarow oo Baydhabo jooga ayaa warkaa inoo soo diray.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa maanta u magacaabay gudoomiyaha maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed Dr Axmed Cali Muuse inuu noqdo gudoomiyaha maxkamadda sare. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ka codsaday gudoomiyaha maanta la magacaabay in uu soo afjaro garsoorka loo aadayo meelo ka baxsan gacanta dowladda oo uu la jeeday maxkamadaha dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Maanta baahida ugu badan oo reer Koonfur Galbeed ay qabaan waxaa weeye waa cadaalad. 10 jeer aan ku celcelinay ballanqaadyadii aan bixinay ka mid ahayd in dadka reer Koonfur Galbeed ay cadaalad helaan, ay sharci helaan, aysan meel kale u aadin wixii xukun iyo cadaalad iyo sharci ah. Sida muddadan dambe socotay oo kale ay meesha ay joogaan ay ku helaan. Adigana waxaa lagaaga fadhiyaa inaad dhistid guddi hay-adihii garsoorka oo dhan oo dhammaystiran iyo maxkamadihii oo kuwii dadkan u adeegi lahaa ah, u cadaalad fali lahaa ah, oo aqoontoodii iyo kartidii iyo daacadnimadii iyo ilaahay kacabsigii intaba leh. Annagana waxaan ballan qaadaynaa haddaan nahay maamulka Koonfur Galbeed madaxweynihii in adeegaas hay-adda garsoorka aan dhiirigelinno oon daboolno baahida ay qabaan oo aqooneed iyo midda xuquuqdooda ah intaba inay helaan yaan insha Allahu ballan qaadaynaa.
Dr Axmed Cali Muuse ayaa horay u soo noqday gudoomiyaha maxkamadda sare ee Koonfur Galbeed Soomaaliya maamulkii uu hogaaminayay madaxweynihii hore Shariif Xasan Sheekh Aadan. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Caymis ayaa lagu dhawaaqay in la gelinayo xoolaha la dhoofiye ee Soomaaliya kadib shir Muqdisho ka socday maalmihii lasoo dhaafay. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinta warkaa inoo hay.
Waxaa maanta lasoo gabagabeeyey shirkii saddexda maalin qaatay ee looga hadlayay istaraatiijiyadda horumarinta xoolaha Soomaaliya kadib markii wadamada Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga ay soo celiyeen kal hore. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda Soomaaliya Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen ayaa tilmaamay maruu maanta soo xiray shirkan in xoolaha Soomaaliya la gelinayo caymis si loo badbaadiyo xilliyada dhibaatooyinka ay jiraan. Intaa wuxuu hadalkiisa ku daray wasiirku in wasaaradiisu ay ka shaqayn doonto sidii looga faa'iidaysan lahaa dhoofka xoolaha.
Waa markii ugu horreysay kadib burburkii dowladii Soomaaliyeed ee 90-kii iyo 1-dii kadib ee lagu sameeyo dib u eegis buuxda istaraatiijiyada horumarinta sektarka xoolaha Soomaaliyeed, loona diyaariyey istaraatiijiyad dhammaystiran oo laga wada tashaday lagana wada qaybgalay, ayna garwadeen ka tahay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, sidii caymis loogu samayn lahaa xoolaha Soomaaliyeed, gaar ahaan waqtiyada abaaraha iyo dhibaatooyinka ay dhacaan sida u badbaadi lahayd. Aragtida fog ee istaraatiijiyada ay daboolayso mustaqbalka iyo soo nooleynta sektarka xoolaha ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, nafaqada iyo wax soo saarka xoolaha, u helista xoolaha daaqsin iyo biyo nadiif ah iyo calaf ay cunaan, caafimaadka xoolaha iyo xakamaynta cudurrada halista ah ee xoolaha ku dhaca, ganacsiga iyo suuqgeynta xoolaha Soomaaliyeed iyo sidii loo horumarin lahaa suuqyada jira, kuwo kaloo cusubna loo abuuri lahaa, wax soo saarka xoolaha iyo ka faa'iidaysigooda, daraasad loo samaynayo caymiska xoolaha Soomaaliyeed siyada abaaraha ay dhacaan sidii loogu badbaadin lahaa.
Wasiir Xuseen ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in qodobada ka soo baxay shirkan uu maalmaha soo aadan geyn doono shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya.
Weli waxaad degeysanaysaan warka habeen Radio Kulmihi. Qodobka dibadda ayaa inoo soo socda, balse markan dowladda Talyaaniga ayaa loo jeediyey dhaleeceyn caalami ah taasoo ku aadan cadaadiska ay ku hayso doomaha hay-adaha gargaarka ee ku sugan xeebaha Mediterraneanka ee u dhexeeya Libiya iyo Talyaaniga. Wasiirka arrimaha gudaha Talyaaniga Matteo Salvini ayaa digreeto uu soo saaray wuxuu awood dheeraad ah siiyey ciidamada xeebaha.
Digreetadani ayaa waxaa ku xusan in ciidamada ay gacanta ku dhigi karaan naaquudaha iyo shaqaalaha saaran doonta. Doontii soo badbaadisaa muhaajiriin badda oo geysaa xeebaha Talyaaniga ayaana lala wareegi doonaa, iyadoona naaquudaha lagu ganaaxi doono lacag $56,000 ah. Hay-adda Qaramada Midoobay ugu qaabilsan xuquuqda aadanaha iyo Human Rights ayaa dhaleeceysay tallaabadani, waxayna intaa raacisay in xadgudub ay ku tahay xeerka caalamiga ee xuquuqda aadanaha. Sharcigani cusub ayaa waxaa qalinka ku duugay madaxweynaha Talyaaniga Sergio maalintii Jimcaha.